Waxaa ka mid ah milatariga Somaliland oo gacan bira ku qabtay magaalada Saylac oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen qulqulatooyin ay gadaal ka taagneed dowladda Jabuuti, sidoo kale ay kaalin ku lahayd xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonaya in la isaga horkeeno beelaha reer Somaliland. Waxaana sirdoonka Somaliland uu soo calaameeyey odayaal dhaqan uu sheegay inay ka tirsan yihiin markaasi dhinacyo kala duwan oo dano gaara ka leh, halkaasoo qaarkood ay ku jiraan kuwo dhowaan Muqdisho u safray islamarkaana la kulmay safiirka dowladda Turkiga. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in Jabuuti ay qayb ka tahay milatariga Somalilandna. Wuxuu sheegay aagaasi in milatarigu gacanta ku hayo, islamarkaana aanu jirin cid dhaafi karta go-aanka dowladnimada. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go-aanadii ugu dambeeyey ee isbeddel qaran ee halkaasi laga gaaray. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, waxaa kor loo qaaday tillaabada military iyo dhaqdhaqaaqyada, waxaana arrintan ay muujinaysaa guulo hor leh oo ciidanka qaranku ay ka gaareen jiidda hore ee dagaalka. Waxaana markii ugu horreysay bannaanka timid go-aano amni oo amniga lagu xaqiijinayo, taasoo Somaliland ay militarigeeda ugu daadguraysay gobollada markaasi ku yaala cirifka markaasi galbeedka Somaliland. Magaalada Saylac iyo deegaanada kale ee xeebaha leh ayaa la geeyey ciidamo dheeriya oo ka tirsan milatariga Somaliland. Arrintan ayaa ka dambeysay markii ay timid arrin buuq badan dhalisay oo soo kala dhex gashay beelaha markaasi Samaroon iyo beelaha Ciise, taasoo ay gadaal ka taagan yihiin xubno kala duwan, odayaal dhaqan iyo xubno danleeya oo Muqdisho iyo sidaasoo kale Jabuuti ku sugan. Ayaa la sheegay inay xubnahan dhaqaalo ku bixiyeen, sidaasoo kalena ay doonayaan inay khalalaasa geliyaan, islamarkaana Somaliland ay ka abuuraan dhibaatooyin badan. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo waraysi siinayay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda Somaliland oo laga maleegayo deegaano kala duwan, kuwaasuu sheegay inay ku lug leeyihiin dalal shisheeye, kuwaasuu doonaya inay qalalaaso abuuraan. Taasuu sheegay inaan marnaba la aqbali karin, lasoo dhoweyn karin, islamarkaana ay tahay dhinacyadu si adag inay uga jawaabaan. Go-aan qaadasho adag iyo sidaasoo kale qorshe ammaan oo laysku hadlayn kara ayuu ku tilmaamay, wuxuuna diiday sidaasoo kale isbeddel saxa in wax looga qabto. Sidaasoo kalena waxay tahay inta badan isbeddel shisheeye, sidaasoo kalena dhinacyadu ay gaari karaan dadaaladan. Tan ayaana qayb ka ahayd go-aano wada jira, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go-aanada la xiriira aragtidan. Dadka badankood ayaa ku tilmaamay guushan qodob markaasi wakhtigeeda timid, isbeddelkaasna qaybta ay ka tahay. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddel muuqda ayay qayb ka tahay, sidaasoo kalena muhiimad gaara ayay u leedahay amnigii siyaasadda, wada shaqaynta. Sidaasoo kale waxay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u tahay fursad ay ku ilaaliyaan aaggaas nabadgelyadeeda, waxaana la muujiyey go-aanka milatariga Somaliland ay aaggaasi ku difaacayaan. Sidaasoo kale qorshahan waxay u tahay mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya isbeddelka. Dadka badankood waxay u arkaan qorshahan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, isbeddel saxa ayayna muujin doontaa, waxaana dadka qaarkood u arkaan natiijo wanaagsan oo Somaliland ay ku horumarinayso amnigii nabadgelyada, kulana xisaabtamayso kooxaha dhibaatada abuuray. Dhanka kale, sirdoonka Somaliland wuxuu soo bandhigay qaar ka mid ah odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin caana, kuwaasuu sheegay inay ku daaban yihiin Turkiga iyo sidaasoo kale dhankaas iyo markaasi dowladda Masar iyo Jabuuti, ayna abuurayaan khalalaaso iyo dhibaatooyin. Sidaasoo kalena wuxuu ku tilmaamay qodobkaasi inaan la aqbali karin. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb weyn ka noqon doonta go-aano siyaasadeed oo muddo soo socday. Isbeddelkaas ayaana lagu ciqaabi doonaa dhinacyada ku lugta leh, waxaana la aaminsan yahay arrinkan inay noqon doonto fariin gaar ah oo ku socota wadamo badan, taasoo la aaminsan yahay in isla xisaabtanku xilli hore waajib ahaa. Somaliland waxay sheegtay in wax goorgoorta la yidhaahdo ama hadal ahayna aysan ka geli doonin amniga qaranka, islamarkaana ay tahay cid walba oo Somaliland danteeda ku xadgudubta in tilaab adag laga qaado. Arrinkaasna ay tahay jawaabta keliya ee maanta furan, wadamo badanna u furan, ayna tahay si weyn in looga jawaabo. Waxay sidaas oo kale soo bandhigeen sida ay muhiim u tahay in isla xisaabtan dhaba uu gobolka jiro, islamarkaana dadka ku lugta leh caqabadaha ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland isla xisaabtan dhaba lala galo. Tallaabooyinkan ayaa yimid xilli xasaasiya.
Waxayna soo bandhigi doontaa sida Jamhuuriyadda Somaliland ay u go'aansatay difaac adag oo qarannimadeeda la xiriirta iyo ilaalinta sharafkii karaamada, iyadoo hoos u dhigaysa khataraha amni ee Jamhuuriyadda Somaliland kusoo wajahan. Waxaana dhaqdhaqaaqyada muuqda ay muujinayaan dadaal si saxa u saameyn doona amniga, kala dambeynta, siyaasad qaran iyo sidaas oo kale inay tahay in dhinacyadu xilli hore ay gaaraan dadaaladaas. Waxaana sidaas oo kale loo arkaa fursad marle araga, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe si weyn looga wada shaqeeyey. Waxaana arrintan ay muujin doontaa go'aano siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshayaashaas ayaa qayb adag ka noqon doona amniga iyo siyaasadda wada shaqeynta. Waxaana sidaas oo kale loo arkaa isbeddel xal muuqda leh, walow dadka iyo dowladnimaduba ay u arkaan fursaddan mid muujin doonta xaqiiqo siyaasadeed, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta natiijo dhaba. Somalilandna waxay usoo bandhigi doontaa guulo ay tahay isbeddel siyaasadeed ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada, waxaana la gaari doonaa tallaabooyin wada jira, waxayna Somaliland kaga dhigan tahay qodob xasaasiyad gaara leh. Haddaba sirdoonka Somaliland iyo ciidanka kale ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda ayaa xaqiijiyey diidmadooda nuuc walba oo faragelina oo ay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin. Waxaana dhaqdhaqaaqyada socda ay muujinayaan isbeddel gaar ah in haatan waddanku galay, sidaas oo kale jamhuuriyaddu ay go'aansatay difaac qaran oo lagu ilaalinayo sharafka iyo karaamada, kala dambeynta bulshada, islamarkaana lagu ciqaabayo cid walba oo isku dayeysa inay abuurto rabshado, sidaas oo kale dhulka Somaliland ay ka kalluumaysato, taasoo Jamhuuriyadda Somaliland marnaba aysan aqbali doonin. Haddaba dhaqaaqyada milatariga ee aaggaasi ka socda ayaa soo bandhigaya sida dowladdu u go'aansatay fahamkeeda buuxa ee siyaasiga, dhulkaasna ay u difaacayso. Odayaal dhaqan ayaa loogu hanjabay in la xiri doono, sidaasoo kale waxaa kordhay tallaabooyinka militari ee halkaasi ka socda, taasoo lagu ciqaabi doono cid walba oo isku dayda inay rabshadahaasi abuurto. Somaliland diidmo adag ayay kala hortimid, waxayna sheegtay inaysan marnaba soo dhawey doonin, aqbali doonin dhaqdhaqaaq hor imaanaya sida bulshada sharafkeedii karaamadeedu u jirto, islamarkaana waxay sheegtay inaysan wax gorgortana ka geli doonin danaha siyaasadda iyo amniga. Taas ayaana muujin doontaa xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey ee wada shaqaynta amniga iyo siyaasadda, taasoo la isla meel dhigay inay tahay go'aanka ugu dambeeya ee xilligan taagan. Arrimahan ayaa imaanaya waqti xasaasiyad gaara leh, taasoo dadkii iyo dowladnimadaba sii karta fursad siyaasadeed ay tahay si muuqata in loo aqbalo. Dadaalkaas ayaana dhalin kara natiijo dhaba, waxayna xallin doontaa go'aan kasta oo ay tahay in si buuxda ay dhinacyadu u hubiyaan. Natiijada ka dhalata ayaa la fahamsan yahay inay tahay qodobka ugu muhiimsan, taas ayaana nabadgelyada iyo xalkaba bixi kartaa. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya dadaalo siyaasadeed oo waqtigooda ku yimid, taasoo Jamhuuriyadda Somaliland kaga dhigan amni iyo kala dambeyn. Guud ahaan saaxiib intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.